Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warbaahinta xisbiga mucaaradka UCID, maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay inay jiraan xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo wada kicin bulsho. Xogayaha oo afka xisbiga UCID ku hadlaya ayaa wuxuu baaqu diray xildhibaanadaas uu sheegay inay kicin bulsho ay ku howlan yihiin.
Waxaan halkan uga digayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ku howlan kicinta bulshada. Waxaan leeyahay waar joojiya, waar ka daaya. Kursigan waa kursiga 15-ka sano fadhideen. Baahi maanta aa u qabtaan inaad haddana bulsho u kicisaan ma jirto. Waxaan leeyahay calafkiina wuu ka dhammaaday kuraasta. Ninkii doonayay inuu dib u tartamaa maanta bulshadii baa dib loogu noqonayaa. Bulshadaa idin qiimaynaysee bulshadaadii ku noqo. Haddii aad wax doonayso oo doonayso inaad kursigii ku soo noqoto, bulshadaadii ku noqo oo soo weydiiso kursigaaga. Laakiin ka daaya bulshadan tollaayda aad kula dhex jirtaan, ka daaya. Waan ognahay inaa gobollada qaar u baxeen, waan ognahay inaad ku mashquulsantihiin inaad kicisaan bulshada. Arrintaasna waxay u taallaa madaxweynaha haddii ay meel fog gaadhsiiyaan inuu go'aankii Daahir Riyaale kala qaato.
Xogay Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga ay muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ay ku waday warbaahinta madaxa bannaan, waxaana uu sheegay in weriye Maxamed Yuusuf Wakiile oo ku xidhan xarunta CID da uu dhowr jeer uu booqday loo diiday. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Baryahan waa ogtiinoo xadhiggaa batay, haddii saxaafad la xidhaya ay tahay iyo hadday bulshada caadiga la xidhayaba ay tahay. Mushkiladduna waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii inoo yaallay ayaynaan ku dhaqmin. Marka annaga waajibkana saaran xisbi ahaan waxa weeye inaanu mar walba xaaladda dalkee jirta aanu ka hadalno. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa damaanad qaaday xuquuqda xorriyadda ra'yi dhiibashada. Waxaan ka warhaynaa weriye kale inuu ku xidhan yahay oo ilaa imika xarunta CID da xitaa la diidaya in cidi booqato. Annagu xisbiyadu waxaa nalooga baahan yahay dulqaad. Waa maalintii afraad ee aan CID da tago ee aan ka codsado anigoo wadda sharciga u maraya inaan booqdo. Taliyaha CID da wuu diiday, si cad buu u diiday, isagoo dadkii kale u sii daynaya ayuu igu yidhi: "Yuusuf, adiga laguu sii dayn maayo." 10 qof oo anigu aan ka soo horreeyey 10kiiba wuu sii daayay. Aniga wuxuu igu yidhi: "Adiga laguu sii dayn maayo." Mas-uuliyadda ay faraysa inaan isdejiyo, inaan dul qaato. Waa maalintii afraad. Wuxuu igu yidhi: "Berri igu soo noqo, saa dambe igu soo noqo." Ka daali maayo, waan tegaya ilaa intay ku dhammaanayso. Laakiin shacbiga waxaan u sheegayaa inaan dalkan carjuuqa lagu dhaqi karin. Carjuuq dheh. Waxaynu qaadanay nidaam dimuqraadiya ama democratizationa. Waxay ku fool xun tahay inaynu xeerarkeenna intaynu meel iska dhigna dad iska soo xidhno, sumcadda qarankay dilaysa.
Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.